Khayre iyo Shariif ay muujiyeen niman mucaarada tartan u baahan, doorasho aan ku qanacsanan haloo qabta dhahaya. Madaxweyne Xasan Sheekhne markii shalay xabadda ugu dhac koowaado ugu horreysay ay dhacdaba, beesha caalamka, Soomaalida intii Madaxweyne Xasan Sheekh dimuqraadiga sugaysay waa hanjabeen, iyagoo ku jira oo ugaaska uu joogo oo ergada xataa ay joogaan in dagaalka dib loogu bilaabay Ra-iisul Wasaare Khayre. Macnaha number 4 gurigiisa ku yaallo oo meesha xataa xiran ku yaallo ha loo laabta la dhahayo, ciidanaa ku hareereysan, Khayre waa ku hareereysan yahay. Marka kaliya ma aha meeshay hadda usoo guureen, meeshay hadda joogaana ciidan ku hareereysan yahay. Bisho sida lala wada socdaba, mucaaradku banaanbaxay qaban qaabinayeen inuu maanta dhacay qorsho ahay. 2 maalin ka horey madaxda qaarkood deegaanadii ay joogeen deegaana ahayn soo guureen. Sheekh Shariifna madaxweynihii hore waatii uu degay Barnaayo, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayrena waatii uu degay Barmuudo, aagga Sayid Debka. Arrinta marka banaanbaxaas qabanqaabadiisa lagu jiray, waxa dhac waxay ahaayeen marka waxa aan la filanaynin. Intii isku dhac uusan bilaaban, Madaxweyne Xasan Sheekha ergo wuxuu u diray, sida marar badanba meelo badanba laga arkay, labada dhinac oo uu leeyahay aan wada hadalno, diyaaraan ahee. Madaxweyne Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Khayre xarumahoodii hore ha ku laabtaano, wada hadalaana rabaa inaan doorashadii wixii ka galno. Waxay ku adkaysteen in wada hadalka meeshooda igoo degan, maadaama ay guryo kala degeen, ay diyaar u yihiin inay gelayaan. Kadibna shalay abaara 5-tii galabnimo dagaal wuxuu ka bilowday gurigii Ra-iisul Wasaare Khayre debka agagaarkiisa ahay. Lama oga cidda bilowday iyo sida ku bilowday, laakiin waxaa la ogyahay waxaa waaye maalintay degeenba in Madaxweyne Shariifne baabuur lagu horjaray oo afarta koona loogu wareejiyey baabuur, Ra-iisul Wasaare Khayrena sidoo kale asagana la yeelay oo debka laga bilaabo ilaa iyo Bakaaraha iyo dhinaciisa wax dhanba baabuur lagu wareejiyey. Waxyaalaha markii wadahadalka uu socday ay ka hadlayena waxay ahayd baabuurta iyo hubkana lagu wareejiyey anaka meel lamida meeshaan shala deganaynan degnay hana laga qaado, madaxweynahana diyaaraan u nahay aan wada hadalno. Marka baabuurta maadaama ay laba ciidan ishor fadhiyaan, wax 100 mitir ka yarna ay isu jiraan, mar kasto in laysku dhaco waa fudud. Marka aagga Ra-iisul Wasaare Khayre shala ka bilaabatay galabnimadiiba. Cid bilowda lama ogo, dowladdaa soo bilowday iyagu leeyihiin, ayaguna iyagaa bilaabay leeyihiin, laakiin mar walbo ciddii meel markii guri la dul yimaado oo ciidan ilaalaa uu joogo, ciddii dul timid inay xabad isku ridi karaan wax oo qarsoon maaha. Waxa dhaxa waxay ahayn marka wax aan la filanaynin. Shalay 11 saac dagaalka bilowda, saaka 2 saac uu soo gaaray. Ilaa haddana Madaxweyne Shariif weli ma dhammaanin, inkastoo Khayre uu dhammaaday. Marka markii dagaalkii bilowday kadib haddana waa maanta dib loogu laabtay oo ugaaskii Murusade ra-iisul wasaaraha loo diray, maxaa la dhahaa, ugaaska Mudulood, ergo kaloo badanaa loo diray. Waxaa la yaab kale waxay noqotay laakiin markii loo diraba in isla iyagoo ku jira oo ugaaska uu joogo oo ergada xataa ay joogaan in dagaalka dib loogu bilaabay Ra-iisul Wasaare Khayre. Shariifna sidiisay ugu socotaba isagana ergadu waa u tageen. Marka xalay 12-kii oo dhan lama kala jiifan, hub noocii ugu dambeeyaa laysu adeegsanayay. Marka saaka 2 saac waxay haddana kusoo labalaabatay, kusoo gabagabowday bar aan wada hadalno. Markii dowladdii wax kasta oo huba oo heli kartay ay tijaabis oo ay lasoo baxday, oo ha noqoto Shariif ama Khayre ha noqotay, gaar ahaan Khayraba u badneed, in saaka 2 saac markii la gaaray beesha caalamkii, Soomaalidii qaxi magaalada ka bilowday xalay, hubiyaashii iyo madaafiicdii waaweyn oo laisweydaarsanaa ummadii baabi'iyey, wixii oo dhan. Saaka markii waagi baro 2 saac la gaaray, wixii waa lasii wadi waayey. Marka halkaasay ay dagaalka ku joogsaday. Kadib waan waanti la galana waxaa lagu guuleystay Ra-iisul Wasaare Khayre in lagu qanciyo iyo ugaaska Murusade iyo dhaqanka la joogo o dhan inuu Khayre oo gurigiisa hore ku laabto, kadibna wada hadal la galo. Shariif yiri waa la is hor fadhiyaa, ilaa hadda wax oo guuluhu laga gaara ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh xogta laga keenayo ama ergeyda ka keenayo waxa waaye in Marka dagaalku intuuna bilaaban ka hor sidai ahayd loo laabto, ay xataa Shariif asaga naftigiisa gurigiisa uu ku laabto. Marka meeshan waa meesha oo sheekadu ay xiisaha ka leedahay. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh 4-tii sano oo lasoo dhaafay waxaa laga celcelinayay mucaaradka inay isku dhacaan. Maamul goboleedyada weerar la weerar sida la ogyahay Jubbaland, Koonfur Galbeed, laakiin kuwaas waxaa loogu marmarsiinaya maamul oo raba inuu federaalka ka furto waay. Laakiin shakhsiyaadkii Xasan Sheekh la tartamay oo musharaxiinta la ahay oo shalay asaga ay isla soo jabhadeeyeen oo 5 sano ay isla ahaayeen mucaarad, la ogyaha kaalimaha ay ka galeen doorashadii tartanka kula jiray, shakhsiyaadkii naftirkoodii inuu guryo ay degan yihiin oo ciidan dul jijiya 5 10 saacadood ka badan oo ay xabad ka socoto, waxa oo macnaha aan la malaysan karin ay ahayd. Marka mandatekiisa rasmiga markuu dhammaaday muddaxileedka 14 maalin 15-kii May, 19 maalina kasoo wareegatay ku dhowaad meelahaas. Marka waa uun 2021-kii wixii dhaco kale. Weliba hadda Xasanaa dib u dhacay Farmaajo xilligiisii, 11 maalin kadib aa dagaalka iyo banaanbaxa iyo waxa dhicin. Marka meeshan kan sheekada ku jirta waxaa waaye in Khayre iyo Shariif ay muujiyeen niman mucaarada tartan u baahan, doorasho aan ku qanacsanan haloo qabta dhahaya. Madaxweyne Xasan Sheekhne markii shalay xabadda ugu dhac koowaado ugu horreysay ay dhacdaba, beesha caalamka, Soomaalida intii Madaxweyne Xasan Sheekh dimuqraadiga sugaysay waa hanjabeen. Marka 15 saacadood xabad socota kadib haddana oo meeshii shalay uu ka bilaabo wadahadal ka ahayd oo ku laabtana oo ay muujiyeen raggaas inay ciidankii daafaha magaalada iyo guud ahaan hubkii dowladda lasu keenay inay hor istaagaan ay awoodeen, ayadana waxay muujisay wixii Soomaalida hore u ogoodo aheeday xoog iyo qasab iyo qoro inaan cidna wax looga qaadi karin. Marka beesha caalamka cid kastoo kamid way soo hadashay, cadaadis badanaa socda hadda. Marka iyo dan iyo wixii ka dambeeya aa la ogaa doonaa. Marka waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato dagaal ka dhacay hadda. Khayre meeshuu ka baxay gurigiisii ku laabtay, Shariifuna waa ku jiryaa. Marka dowladdu waxay suuqa gelinaya macnaha mucaaradkii aan jebinay, mucaaradkuna inay dowladdii ayagoo xilaan rabnaa doorasho noo qaba dhaha ay xoog u adeegsatay iskana difaaceen ay gelinayaan. Marka waxaa meeshaasoo kale tusaale usoo qaadan karnaa Iiraan iyo Maraykan isdagaala. Iiraan iyo Maraykan wadahadalaa udhexeeyey, wadahadalkii udhexeeya soo socdo nuclearka iyo ay sameysanayaan in laga hadlayo Maraykan dagaal ku qaadi iyo ku qanci waayo wadahadalkii. 40 maalmood socday, wuxuu ogaaday inuusan ku guuleysan karin. Marka horaa Soomaalida waxay u tiri dagaal wax guul waxaan ahaynoo lafahaga ciise la yidhaahaa jira. Maraykanku marka wuxuu aragay dhibaatada ka haysata inuusan Iiraan jebi karin, wuxuu rabay inuu maamulka bedeliyo. Hadduu maamulka bedeliyo, ciddii isaga oo gacan saar leh nuclear ma samaysanayso. 40 maalin kadib markuu sameey waayo, hadda wadahadal uu la galay. Taas macnaheedu maxay tahay? Marka Iiraan Maraykanka dagaalkiisa ka hor wixii laga aaminsanay iyo markay Maraykan iyo Israa'iil oo iswata ay hor istaagtay waxa laga aaminsan yahay waxay noqotay farqi weyn. Macnaha Iiraan waxay lasoo baxday awood oo la filin. Hadda Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Sheekh Shariif lama malaysanaynin ama lama filaynin ciidankii dowladda iyo hubkii dowladda inay 15 saacadood, 24 saacadood, waayo hadda Shariif haddii laysku daro 24 saacadood uu marooyaa, 24 saacadood inay hortaagnaadaan wax la filaya maaha. Marka meeshaas waa uun Iiraan iyo Maraykan yaa guuleysta. Marka dowladda iyo labadii mucaaradka ahaydoo madaxweyne Shariif iyo Khayre cidda guuleysato, Soomaalidu hadday rabto Iiraan iyo Maraykan ay fiireen. Macnaheedu waxa waaye Iiraan haddii guul la yidhaa ama waa la isku dhinac dhacay oo Maraykanka waa guuleysan waaye, ama Iiraanaaba guuleysato Maraykanku waa dumi waayey, ayadana awood aan la dumin karin inay ahayd adduunka u muujisay. Taas macnaheedu waxaa waaye Khayre iyo Sheekh Shariif waa guuleysteenoo madaxweynihii waktigiisu dhammaado oo dowladda resourcekeedii iyo hubkeedii iyo qalabkeedii heesta ee 24 saac awoodi waayey inuu gurigoodii ku soo taabto.
Waa saasoo aag saddexaadna uusan ku furmin ogow.
Waa kaas. Marka halkaasi sheekadu marka mare madaxweynaha laga sugaa. Marka kulley inuu hadlaa iyo waxbaa la sheegayay, beesha caalamka waxay sugaysaa in wadahadal la isugu yimaado, laakiin waa la arki doonaa.
Waayahay, Ustaad Maxamedow, haddaad raaciso, madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ku hadlay luuqad adag markuu hadlay shalay. Luuqadaas markaa uu madaxweynuhu adeegsaday Ee ahayd haddii xabadda ugu dambaysa ee qorigiisa ku jirto inuu sii dagaalami doono, iyo mustaqbalka waxyaabaha la fili karo haddaad isku soo xeeriso.
Walaa horta Madaxweyne Shariif waa la yaqaanaa. Wuxuu kasoo bilaabiyey magaaladan oo laysku qalanayo oo dadka iyo baabuurta wax dhan la qalanayo, oo asoo keligiisu wuxuu soo bilaabay inuu mooryaanta dadka dhexaysa oo halhal u qabto, u xiriyo, ilaa heer maxkamadihii uu soo gaarsiiyey, macnaha siduu nabadda iyo horumarka uu u rabo darteed. Marka intaas waxaa dheer, Madaxweyne Shariif waxa uu taagan yahay waxa waaye doorasho aan ku qanacsanaha noo qabo, waqtigii lagu doorto waa dhamaaday, iyo mucaaradkao dhan waxay aaminsan yihiin. Waa madaxweynuhu wuxuu leeyahay aniga tayda ama waa joogahoo idinkaa idin dila ama tayda ay raacaysin, anaana soo baxayo. Waana waxa Baydhaba ka dhacay uu rabo inuu sameeyo, oo maanta baarlamaanka guddoonkiisa saddexdiiba JSB ay noqoto la dhahayo. Waa waxa la rabo macnaha in federaalka laga sameeyo. Marka Madaxweyne Shariif oo xala dhan xabad ku socotay waa arkayna si adag u hadalay, laakiin muhiimadiisu un waxa waaye doorasho hala qabto. Laakiin adiga mar walba haddii lagu soo weeraro naftaada, haddii loo yimaado difaacu nafsi waxaa jira wax la yidhaahdo. Marka wuxuu hadlaya un waxay aheeday aniga wada hadal wixii laygaga waayay qora laygaga qaadi maayo. Habeen maalin la taagan yahay, macnaha mucaaradkao dhan aan la taagan. 4-tii sano oo lasoo dhaafaa waxaa la dhahayay hadal le meesha la fadhidiyay, waa laydin dilaa, waa laydin xiraa, intaa laydin yeelaa. Shalay 24-ka saac ee lasoo dhaafa waxaa la dhahayay waa la dilaa, waa la xiraa. Marka hadalka adag qofka waxaa ka keenaya markii xoolihii iyo hubkii iyo wixii dadweynuhu lahaayo lagu dhiibay aad shaksiga u adeegsato, shaksigu inuu caroodo waxa waaye adaa ka keenaysa. Soomaalida waxay tiraa yaanyuurta haddii qol lagu xiro ee lagu celceliyo, albaabka laga istaago, qofka waa cuntaa, laakiin jidka haddii iska marayso ma taabanayso. Marka haddii maanta dhan xabad lagula dul taagan yahay oo gurigaagii Shariif, waxyaalaha tusaalaha loosoo qaban karo waxaa kamid ah gurigii ha ku laabto Madaxweyne Xasan Shariif hadda la dhahaa, gurigiisa afarta koono cabdibilayaal iyo ciidan ha ka yaalla. Macnaha nambar 4 gurigiisa ku yaallo oo meesha xataa xiran ku yaallo ha loo laabta la dhahayo, ciidan ha ku hareereysan. Khayre waa ku hareereysan yahay. Marka kaliya ma aha meeshay hadda usoo guureen, meeshay hadda joogaana ciidan ku hareereysan yahay. Marka iyagoo meeshaas kula hareereysnaa haddana hadda inta loogu keenay. Marka xaggaba waa layskula dhici karaa, wax diidaa male, maxaa yeele ciidanka oo 100 mitir uma jiraan, labada ciidan isuma jiraan xagga xati. Kaliya in xabad ay dhacdaa ka sokaysa, kadib waa laysku ridaa xabadda. Marka waxaan isleeyahay aniga hadalkaas adag carada iyo xilliga lagu jiraa ka keentay, laakiin Shariif waxaa ka go-an dalkan si nabada inuu doorasho ku aado oo xilkana lagula kala wareego. Xilligii Farmaajona waa la xusuustaa, Shariif wuxuu ka shaqaynayay uu ku dadaalaya inayna xabad dhicin. Haddana intaasuu u dagaalamaya, laakiin mar walba waxaa xabadda bilaaba, shalayna bilaabaya, haddana bilaaba, waa xafiiska qofka reeriya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.